Ilaha iyo dabka ayaa Ilaahay ku salladay dalalkii islahaa adduunka idinkaa ugu tunka weyn. Meeshan gubanaysa waa beertan qaranka ee Yosemite lagu magacaabo, kuna taalla gobolka California, dalka Maraykanka. In ka badan 300 oo dadka debdemiska ka shaqeeya ayaa ku mashquulsan inay debiyaan dabkaana la tacaalaan. Ilaa haddana waa mid gubanaysa. Waxaa la sheegay geedahani inay yihiin geedaha ugu qadiimisan dalka Maraykanka, kuwaasoo ah kuwo si gaara loo ilaalin jiray, da'doodana lagu qiyaasay ugu yaraan 2000 oo sano. Masiibooyinka Ilaahay ayaa dowladaha reer galbeedka ah fara ba'an ku haya, intay iyagu kusii jeedaan dowladaha kale iyo dagaallo aan wax macnaa adduunkan u samaynayn. Waxaynu ognahay inay gubanayaan dalal badan oo reer galbeedka ah, halka dalal kalena daadad Ilaahay ku salladay. Dalalka dababkaasu ay ka qarxeen bishii ugu dambeysay waxaa ka mid ah Jarmalka, Spain iyo Burtuqiiska oo tan ugu daran ahayd. Maalinimadii shalay in ka badan 24 debdemis ah ayaa ku dhaawacmay iyagoo doonayay inay debiyaan dab ka qarxay kaymo ku yaala Burtuqiiska. Waxaa la sheegay kaymaha Burtuqiiska in dab aada u weyni ka kacay, ayna ku mashquulsanaayeen debintiisa in ka badan 3000 oo debdemis ah. Dhowaantan ayay Midowga Yurub ahayd markii ay go'aan ku gaartay inay samayso debdemis guud oo ka wada dhexeeya dalalka Yurub, kuwaasoo ugu horreyntiiba loo daadgureeyey dalka Giriiga oo laga cabsi qabo in dababkaasu ay haatan ka bilowdaan, innagoo weliba og dalka Australia inay kharqiyeen daadad, guryuhuna ay noqdeen kuwo biyaha ka hooseeya. Dowladihii reer galbeedka ahaa ee iyagu boorsooyinka lacagta ah ku faani jiray, waxa uu Ilaahay tusay inaan masiibooyinka Ilaahay boorso lacaga iyo siyaasad lagaga samata bixin. Waxa keliyoo lagaga samata baxaana ay tahay Ilaahay oo aad aaminto, isaga uun kelinimadiisana kor u qaado, kuna xirnaato had iyo goor. Irsaaqadda uu ku siiyeyna inaadan u isticmaalin inaad dalal ku weerarto kuwana ku hubayso, balse aad isaga uun uga mahadceliso.